الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. حد الحديث وأقسامه. قال المصنف رحمه الله تعالى: علم الحديث ذو قوانين تحد يدرى بها أحوال متن وسند، فذلك الموضوع والمقصود أن يعرف المقبول والمردود، والسند الإخبار عن طريق متن كالإسناد لدى فريق. والسند الإخبار عن طريق متن كالإسناد لدى فريق، والمتن ما انتهى إليه السند من الكلام والحديث قيدوا، والمتن ما انتهى إليه السند من الكلام والحديث حددوا، بما أضيف للنبي قولا أو فعلا وتقريرا ونحوها حكوا. وقيل لا يختص بالمرفوع بل جاء للموقوف والمقطوع، فهو على هذا مرادف الخبر، وشهروا شمول هذين الأثر. فهو على هذا مرادف الخبر، وشهروا ردف الحديث والأثر. والأكثرون قسموا هذه السنن إلى صحيح وضعيف وحسن. حد الصحيح مسند بوصله بنقل عدل ضابط عن مثله، ولم يكن شذا ولا معللا، والحكم بالصحة والضعف على ظاهره لا القطع إلا ما حوى كتاب مسلم أو الجعفي سوى. من انتقدوا فابن الصلاح رجحا قطعا به وكم إمام جنحا، والنووي رجح في التقريب ظنا به والقطع ذو تصويب. والنووي رجح في التقريب ظنا به والقطع ذو تصويب. حد الحديث وأقسامه. علم الحديث، علم الحديث دراية وعلم الحديث رواية. علم الحديث دراية ama cilmu mustalaxi alxadiid waa kan hadda aan kor taagannahay oo laga hadlahayo oo la tacriifin la xadaynhayo, oo ah cilmigii xadiidka ee riwaayada siduu u sugan yahay in lagu ogaado ujeeddada wada markaas uu yahay kan. Ilaan cilmulxadiidi riwaayatan ujeeddada iyo waxa laga raba iyo wuxuu yahay Nabi Muxamed sala allahu calayhi wasalam waa kee, sidee buu ahaa, muxuu samayn jiray, muxuu samayn jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam. Sawir guud nabiga saad uga qaadato, saad ugu dayato, ilaa nabi aadan aqoonin. Marka cibaado iyo caadaba nabiga calayhi salaam waa inaad aad sawir ka haysataa oo cibaadadiina asaga aad ku dayataa. Caadada lafteeda wuxuu nabigu jeclaa inaad jeclaata waa sax. Cuntooyinka wuxuu nabigu jeclaa ahay wixii iska caadiga labiska shaygii baad marka xataa cibaadaba intaan la fiirinin nabigaaga calayhi salaatu wasalaam si walba inaad ugu dayato waa loo baahan yahay. Marka cilmigaas ku saabsan nabiga calayhi salatu wasalaam axwaashiisaas iyo siduu ahaan jiray iyo wuxuu samayn jiray, sawirka aad ka heli lahayd, qaabkaad ugu dan lahayd, akhlaaqdiisii, waayo markaas asaga, waayo marka muuqaalkiisii iyo siduu ahaa. Cilmulxadiidi riwaayatan wey. Kanaan kor taagana muxuu yahay? Cilmulxadiidi diraayatan wey. Cilmulxadiidi diraayatan waa ka markaasay cilmulxadiidi diraayatan waxaa looga jeedo ha xamanin, waa kane asaga kuu soo Cilmu lxadiidi duu qawaaniina tuxad yudraa biha axwaalu matnin wa sanad. Cilmu lxadiidi, cilmu mustalax alxadiid diraayatan, ogaalka cilmiga cilmulxadiidi diraayatan la yidhaahdo, ama cilmu mustalax alxadiid ama mustalaxa ahlilxadiid cilmiga la yidhaahdo, duu qawaaniina waayo marka qaanuuno iyo qawaacid mid u saaxiiba wey. Qawaacid la yaqaano oo meel loogu aado la garanhayo oo culimmadu ay ku siin hayaan, oo macnihiiba markaas inay inagu baraan, inagu hadda aan joogno inaan wax ku baranno qawaaciddan haddayna samaynin oo inaan wax inagu tusin, hadda waxba maynaan waxaan kala fahmi lahayn iyo waxaan kala garan lahayn midna ma jiraan. Qawaacid duu qawaaniina, qaynuuno iyo qawaacid iyo dawaabid la tax raaco mid u saaxiiba wey. Qawaaniintaasoo tuxaddu la xadaynhayo. Haddaan wax lagu xadaynin oon wax lagu dabdinin, ogo wax lama garteene. War wuxuu leeyahay qawaacid la xadeeyo, la tacriifiyo oo la yaqaano oo wax lagu fahmo baad kaasaa yuu leeyahay cilmulxadiidi diraayatan. Qawaaniintaasoo yudraa lagu ogaado bihaa qawaaniintaba axwaalu matnin, matni xaalooyinkii lagu ogaado, wa sanadin, wa axwaalu sanadin, sanad baadle markaa xaalooyinkii lagu ogaado. War matnigani miyuu ansaxay? Xadiidkani ma saxiix baa, ma daciif baa, ma saqiim baa baade marka ma saxiix baa, muxuu yahay, ma maqbuul baa, ma marduud baa? Waayo marka sanadkii asaguna kadalik qaabkee wax loogu wariyey baade markaa mutasil miya, munqadic miya, xaaladiisu baade markaasay tahay. Marka qawaaniin lagu ogaado oo xadiidka maqbuulka lagu garto, xadiidka marduudka lagu garto, sanadka saxiixa lagu garan, sanadka daciifka lagu garan, kaasuu saaxiib yahay buui. Qawaaniintaasoo yudraa lagu ogaado bihaa qawaaniintaba axwaalu matnin, matni xaalooyinkii lagu garto oo matniga sugan iyo matnigaan sugnayn, wa sanadin, sanad axwaashii lagu garto, sanadka saxdii iyo midkaan saxda ahaynee wax ku dhacsan yahay kala go'an. Marka qawaacid lagu garto mid u saaxiiba weeye cilmulxadiid diraayatan. Fadaanika kanow labadaasi almawduucu ka loo dejiyey weeye cilmulxadiidi diraayatan. Ar mawduuca cilmulxadiid, cilmu mustalax alxadiid, ujeedadiisu iyo waxaa loo dejiyey so labadaa maaha, matniga sanadka soo maha. Matniga sanadka in lagu kala saaro soo wixii loo dejiyey lagu talagalayba ma. Fadaanika war kanow labadaasi oo ahaa matniga iyo sanadka, almawduucu labadaasi ka loo dejiyey weeye waade markaas cilmulxadiid, cilmulxadiidi diraayatan, cilmu mustalax alxadiid, soo sanadka iyo matniga axwaashooda ma aha in lagu saxo. Walmaqsuudu ujeeddada iyo faa'ida iyo qaradka iyo qaayaha baade marka laga rabo mowduucii haddii uu yahay matniga iyo sanadka axwaashoodii, mowduuca cilmulxadiidi diraayatan hadduu yahay mowduuciisuu waxaa loo dejiyey matniga iyo sanadka axwaashoodii haddii uu yahay, maqsuudka marka laga rabo danta laga leeyahay matniga sanadkan muxuu yahay? Walmaqsuudu an yucrafa almaqbuulu walmarduudu, an yucrafa almaqbuul, maqbuulkii in la ogaado oo fa yucmala bih, lagu camal falo, walmarduud, marduudkii in la ogaado oo fa yutraka can, layskaga taga asagiina laga dheeraado, kaas weeye buuri. Walmaqsuudu ujeeddada laga rabo cilmu mustalax alxadiid, ujeeddada laga rabo iyo qaradka laga leeyahay, an yucrafa in la aqoonsado weeye almaqbuulu, xadiidka maqbuulka ee lagu camalfaliye, saxiix iyo xasan wuxuu yahayba iyo daciif istaageersaday, oo xadu saxiix baadle marka isla gaadhay ama xadulxasan liqayrihi isla gaadhay, iyo walmarduudu kii marduudka ahaa ee aan lagu camalfalaynin ee la tuurahayey. Ilaan qur'aankii wa kaasoo ma lahaa wax maqbuul iyo marduud loo kala qaadi, wax daciif iyo wakadaa lilahi qur-aankii male, kulligii waa wada sugan yahay, balaayo iyo baasba waa wax Ilaahay ugu talagalay. Innaa naxnu nazalna adikra wa innaa lahu laxaafiduunadii baa meesha taagane. Balaayo iyo baasba intayna diintii soo dhexgelin yaaba aayar saxaabadii ayagoo mujarad ah oo ajiladii ah oo khulafadii ugu waaweynayd ah yaa aayar qur'aankiibaa de marka kulligiiba la diiwaan geliyey. Aayaddan waa daciif iyo hebel baa hebel baa soo dhexgalay sanadkeedii, waxaaba waaba laga nabadgalay, falxamdu lilah rabbi alcaalamiin.
Kowgiiba wakaa saxaabadii oo gengiman. Axaadiitii kolley Ilaahay xikmad la'aan ma aha, alla waxunbuu uga jeeday axaadiitii. Nabiguna waa ka yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa taktubuu canii shay-an, waayo markaas hayra alqur'aan, waman waayo marka kataba canii shay-an hayra alqur'aani falyamxu. Cumar ibnu Khadaab xilligiisii mar buu damcay qur-aanka intuu isu keenay raggii badan in axaadiitii in ayagana la jamciyo. Ugu dambaystii inaan axaadiitii waxba la diiwaangelinin bay arrintii ku dhacday. Meel buu Ilahay wax ku wadaa. Ugu dambayntii raggii saxaabada ahaa tage, taabiciintii la soo gaadh, balaayo baas oo dhan soo fakatay, bidco oo dhan soo fakatay, shiica soo fakatay, balaayo iyo baad marka baas iyo kuwa sindiiqiin ahoo tirada ka badan iyo noocyo khawaarij iyo balaayo dhan soo wada fakade. Marka layska wada dhex yaacay oo laystabatlaqsado, geel daday waxaana lagama dhex qabto camal la marahayo, yaa khaliifkii shanaad ee Cumar ibnu Cabdilcasiis yaa axaadiidtii baad markaas oo axaadiidtii baad markaas rag baaba sindiiqiin ahaaba qori uun axaadiid un wada baatil oo been ah oo wada buuxbuuxiyey, yaa warzuhri iyo rag lamid ah oo taabiciintii yaryarayd weliba yaa warba birmada axaadiidta aan diiwaan gelin. Intaasaaba iyaga Alla ku dharqabtayba, ayagaasuba Ilahay ku dharqabtayba. Xilligaasaa markii la soo ururiyey yaa hadde balaayadii qurunkii baa soo dhexgalay axaadiis sunnadii nabiga calayh isalaatu wasalaam iyadoon diiwaan gashanayn. Markaasaa waxaa dhacday xadiidkii baad markaa waxaas la bushinhayo dhan iyo shiicadii lagu dhex arko dhan, markaasaa badda lagu daray. Axaadiis badan axaadiisul axkaam ah yaa meeshaa ku baaba'daa liyi. Kol haddii la kala saaray way ka tagun meeshan waa cabsi, cabsi ma cabsi ku daa. Kuwii way soo galeen ka nabadgalay ma ku dhex xagga u tuurun. Markaasaa waxay noqotay axaadiitii in laysku haldhawiyo, la kala guro, la kala shaandhayo, la kala fatasho. Fatashkii muxuu keenay? Hada kani waa sugan yahay oo balaayadii wuu ka nabadgalay oo waa saxiix. Kan intaa ma dhan oo waa rijaashiisu intaa ma dhan oo xagga dabdiga raggii adkaa ee moqotinka ahaa ma aho, waa xasan. Kani waa daciif, wuu iska roon yahay dacuufigiisa. Kani waa ka tagaal, haba nagu soo hadal qaadina. Kan waa xadiid, haba dhihina. Kan waa xadiid, haba dhihina. Waa asagu waa mawduuce. Dhibkaasaa yimid. Kolkaasoo in la dejiyo fannigan sax maaha markaas oo la kala saaro saxiixi iyo xasankii, sanadkii xidhi kii baad markaa waxay oo ujeeddadii hadafka lagu gaadhayana uu yahay xadiidka maqbuulka ah ee markaas sugan in la ogaado, nabiga lagaga daydo calayhi salaatu wasalaam oo lagu dhaqmo. Waxyaalaha been abuurka iyo qashinka iyo waxaan aad u sugnaanin oo dhanna barbar looga ururiyo, barbar axaadiida looga ururiyo baad marka la iska ogaado, la iska gooni la isaga shaandheeyo oo marduud baa la yidhahda la iska ilaaliyo. Ujeeddada la raadina waa intaas, waa intaa si camalfal loo gaadho. Haddii kale laakiin geel dida un lasla noqdo oo saqiim iyo saxiix ay axaadiista dhex socdaan laguma dhaqmi kareen markaas. Waalmaqsuudu an yucrafa almaqbuulu, xadiidka maqbuulka iyo walmarduudu, midka marduudka in la kala aqoonsado weeye. Soo matniyo sanad muna ku dhihin. Mawduuca fanigani waa matniga xadiidka iyo sanadka xadiidka, soo laguma dhihin? Kii hadee waa in labadiiba laga hadlay. Hadde maxaa matni la yidhahda, maxaa sanad la yidhahdaa? Ila asaga horey kuu soo duu qawaaniinatu xade xadiba meesha durba fooda laga maleegi. Wasanadu likhbaaru can dariiqi matnin kalisnaadi ladaa fariiqi. War sanad maxaa leeyahay? Wasanadu alikhbaaru ka warbixin weeye can dariiqi matnin, matniga wadada uu ku yimid rijaashan taxan oo laga warbixinayo. Hebel baa qaado, hebel buu ka qaaday, waayo can kaga qaadiya iyo taxdiid kaga qaadiya iyo samaac kaga qaadiya, suu kaga qaaday, hebel hebel buu kasii qaaday, hebel hebel buu kasii qaaday, ilaa matnigii loogu geeyo marfuucan wa mawquufan wa maqduucan wuxuu noqdoba. Marka ka warbixintaas iyo ka sheekayntaas, waayo rijaashii baade marka iyo ruwaaddii xadiidka laga sheekaynhayaa sanad la yidhaahdaa. Kalisnaadi ladaa fariiqin, waayo markaas rag muxadisiina, waayo markaas fariiq jamaaca baade marka iyo daa'ifo culimadii ka mid ahana, isnaadkiina waa saasoo kale oo sanadkii isnaadkii waa isku mid walba. Waxay noqotay un baade marka ka sheekayntii ikhbaar baade markaas iyo ka sheekayntii laga sheekaynhaya baade markaas ruwaadda iyo rijaasha xadiidka. Qolyana markaas ileen ladaa fariiqin buu yidhi, fariiqa kale isnaadku yacnihii wixii loo tiiriyo way qaa'ilkiisi.
Asnada ilaa fulaan ama asnada xadiidka ila nabiyi buu tiriyey sala allahu calayhi wasalam. Oo kolkaa sanadkuna alikhbaaru can dariiqi matnin, isnaadkuna uu yahay waayo markaas rafcu lxadiidi ilaa qaa'ilihi, oo saa loo kala duwo, ama mid walba ama la yidhahdo labaduba waa xikaaya, waayo alxikaaya can dariiqi waayo marka matn labadiiba la yidhahdo. Hada tafriiqaas yuu sheekhu baad marka waxoogaa ishaaray, laakiin waxaan isleeyahay tafriiq kale oo inta badan culimada ay maraan oo kalaa jira. Horta inay sanadka iyo isnaadka marar badan isku si loo idlaaqo muran ma leh. Oo tusaale ahaan waxay ku odhanayaan xadiid bay soo markaasay ku leeyihin waayo isnaaduhu saxiixun ama sanaduhu saxiixun, waa isku macno ma jeeda. Waa dariiq rijaash bay isnaad ka cabireen, sanadna ka cabireen, sanaduhu saxiixun, isnaaduhu saxiixun. Marka isku mar inaa isnaadka iyo sanadka isku macno loo isticmaalo oo marna sanadkii bimacna alxikaaya suu sheekhu hadda sheegay, wasanadu alikhbaari buu soo maaragtay, sanadkii lagu ay marka lagu idlaaqo macnihiisa laga wado waay markaas altaxdiid waalikhbaar wa xikaayatu dariiqi lmatni in laga wado, oo macnihii baad inta badan isnaadka loo way markaas tiirin jiray ah, oo labadiiba alikhbaaru iyo way marka wataxdiiu can dariiqi lmatni la yidhaahdo, labadiiba waa idlaaq. In labadoodiiba sanadkii iyo isnaadkiiba loo isticmaalo dariiqa naftiisa, rijaasha iyo ruwaadda dariiqa naftiisa, isnaaduhu saxiixun u tiirinta maa waxa laga hadla ogow sanadka naftiisa wey, sanaduhu saxiixun, isnaaduhu saxiixun, oo dariiqa naftiisa xikaayo laga xikaayoon iyo ka sheekayn ma aha, dariiqa naftiisa iyo sanadka naftiisa isnaadna la yidhaahdo, sanadna la yidhaahdo, labadaba marka in lagu idlaaqo. Laakiin ha la kala tafriiqiyo marka la yidhaahdo, tafriiqa ugu wanaagsan in laga dhigo sanadkana rijaasha, ilaan sanad iyo isnaad, ila isnaadku moogtahay wuxuu sii keenahayaa ficlu faacili, soo ma aragtid, tiirin sanadkiibaad marka shaygii taxnaa oo dariiqa ahaa iyo isnaadka tiirintii, marka kanaa ikhbaar uga dhow uma jeed kolkaas macnahaan la fiiriyo. Marka sanadka in lagu idlaaqo rijaasha naftooda taxan, fulaanun can fulaanin can fulaanin can fulaan, odhaahdaada ma ahee ayagaas kala tabinhaya ee lagu tiirsanhayo la cuskanhayo ee dariiqa ah matniga lagu gaadhaye ah in sanad la yidhaahdo. Isnaadkana ka sheekaynta hebel baa wariyey, waad ka bixinaysa maartid, hebel buu ka qaaday, saasuu kaga qaaday. Alikhbaaru sida hadda sheekhu sanad ka cabir oo kale, wasanadu alikhbaaru can dariiqi mid soo maaragtid, tan oo kale in isnaadka la yidhaahdo, oo sanadkuna waa dariiqa, isnaadkuna waa ikhbaarun can dariiqi. Tafriiqaasaa ugu macaan oo ugu wanaagsan bay yidhaahd. Laakiin midba midka kale waa lagu idlaaqaa sanad oo bimacna alikhbaar, isnaad oo bimacna dariiq ah oo isnaaduhu saxiixun marka la leeyahay ah, ama ma ahe sanadkiiba la yidhahdo bimacna alikhbaar sida hadda sheekhu u maray, isnaadkana uu yidhahdo alrafcu ilaa qaa'ilihi la yidhahdo. Laakiin waddada ugu fiican sanadka dariiqa ka dhigo, isnaadkana tiirinta iyo ka sheekaynta, ka sheekaynta baad markaas laga sheekaynhayo dariiq. Wasanadu sanadkii alikhbaaru ka warbixin weeye can dariiqi matnin, matniga wadadiisa laga warbixiyo, waa macnaha isnaadka u fiicnaasaan lahayn wey. Kalisnaadi isnaadkiiba la too ah ladaa fariiqin cinda fariiqin min alculamaa. Kaasi waa sanadkii iyo isnaadkii, intaasaa lagaga gudbi. Walmatnu mantahaa ilayhi sanadu min alkalaami walxadiida xadaduu. Walmatnu matniguna maa weeye, waxaan alxamdulilah rabbi alcaalamiin ma ogtahay diinta kusoo dhex jirkeedii aan kusoo dhex barbaaray oon kusoo dhex korray oon kusoo dhex jiray oo bawsigu ciyaar ha u qaadanina. Hadda matniga xadiidka kolka la yidhahdo wax looga jeeda waa garan af Soomaali ahaan buu noqday ujeed, waa kusoo dhex jira lagu soo dhex jiray diinta. Soo ma aragtid kusoo dhex jirka wey oo culimadii iyo sheekadii iyo wixii lala soo qabsaday ciyaar ha u malaynina, ilaan shayga in laga sheekeeyo inaad fahantahay wax sahlan maaha. Kolka dhalinyaro la yahay ama ruuxa reer baadiyahon inta badan aan idaacadihii iyo wax sii dhegaysan jirin.
Ruux asagoo af Soomaali ku had idaacad hadduu maqlo, maalinka u horey warka lama qabsan karahayo ilaa uu kala qabsado. Hadda warka caadi uga sheekanaya, soo ma aragtid? Caadi lama qabsan karo. Ama ninkani asaga oo baade markaas nin weyn ah, hadduu aayar iyadoo af Soomaali laga hadli, kitaab la aqrinayo, si la laqbay soo ag fadhiisto, waxyaalo badan baa laga yaabaa inuusan la qabsanin, una qumaati u fahmin. Marka afbarashadan ila marar bay ku odhanayaan lafdigaas waxaa weeye waa luqada culimada. Manaa waxaa jirta af Soomaali aad culimada un ka maqli, lafdi marka la afsir aad culimada un ka maqli oodan meelaha dad kale kaga maqlaynin baa jiray, ogaada. Marka la qabsigaasi ciyaar ha u qaadanin, ciyaar ma ah. Marka matnigii iyo sanadkii iyo waxa la sheegaya xadiidkii iyo macnaha diintan kusoo dhex jiray baan wax badan aan ku dareemaynaa macnihii ujeeddadii laga rabay. Tacriifka hadduu rabo haba kaa maqnaado, laakiin ujeeddada laga rabay in badan baad fahmaysaan. Walmatnu, matnigii xadiidka, maa weeye matnigu intahaa uu ku soo dhammaado ilayhi maagaba asanadu. War sanadka wax lasoo wadaba meesha kusoo dhammaada wey. Hadda sanadka bimacnaa dariiqa in meesha looga jeeda uu ku macaan yahay, ogow, dariiqu meesha uu ku soo dhammaado, laakiin bimacna isnaad ka sheekayntii meesha ay ku soo dhammaato waa laga dhigi karaa, laakiin inuu macnaha hore yar macaan yahay waa dareemi. Walmatnu, matnigu maa weeye. Matni maxaa la yidhaahdaa? Maa shay weeye intahaa uu ku soo dhammaaday ilayhi maagaba asanad, waxa sanadka lasoo taxayaba, fulaanu can fulaan can fulaan xadadanaa fulaan, meesha lagu soo kufo halkaasaa la yidhaahdaa sanad, matni la yidhaahdaa. Mantahaa ilayhi sanadu oo min alkalaami waayo hadal ah, meesha lagu soo dhammaado oo hadal ah kaasaa la yidhaahdaa. Walxadiid wuu ka gudbay marka matnigiina waa ka gudbay. Walxadiida qayaduu waqayaduu, way qaydeen, macnaha way xadideen, sida baad marka nuskhooyinka kaleba ay qorahayaan. Waxadaduu, way xadideen alxadiida ama qayaduu, ilan kolka la xadida waa la qayday, ogow. Shayga aad xadiday waad qayday oo waxyaalihii kalead ka soo madhay, soo maris ma ah. Shayga tacriifsay amaad xadaysay, wixii kalaad ka soo dhex bixisay, soo ma waad ka soo dhex bixisay. Haya, hadda kolkaad tidhaahayd waayo markaas alxayawaanu sahiil, alxayawaanu sahiil, yaad soo madhay? Fardihii oo keliya, xayawaan kale ma soo gelahay, fardihii oo keliya soo qayda, soo xidhxidhay. Alxayawaanu nahiiq, dameerkii, dameerihii baa soo xidhxidhatay. Wixii kaloo dhan baad soo qaydaysa, maarta waxa kaloo dhan baa isaga urursay. Marka qaydka laftiisu, taqyiidku taxdiidkii baad marka waxba kama duna. Waqayaduu, way qaydeen ama xadaduu, way xadideen alxadiida, xadiid kolka la yidhaahdo, bimaa bay ku qaydeen udiifa loo tiiriyey linabiyi sala allahu calayhi wasalama, qowlan kaana aw ficlan aw taqriiran. War nabiga waxa loo tiiriyo oo ama qowl uu yidhi ah ama ficil uu sameeyey ah ama taqriir uu sugay agtiisa wax lagu sameeyey ou ogolaaday ah, kaasay baad markaa ku xadeeyeen buuri. Waxakow naxwaha, naxwalmadkuuraat, qowl, aqwaashi iyo afcaashi iyo taqriiraadki wax lamida. Waxaa lamida nabiga tilmaamihiisaba calayhi salaatu wasalaam, ilan midnaba mehe nabigu see u ekaa, waayo markaas akhlaaqdiisi kuwii baad markaas khalqigiisii iyo way khuluqigiisiiba iyo wixii lamid ah xadiidka, kuwaasay baad marka ku xadideen buu yidhi culimada qaarkood. Waqiila, waxaa la yidhi ma ahee, alxadiiu laa yakhtasu bilmarfuuc, ilankaas marfuucun buu ahaa, ogow, laa yakhtasu bilmarfuuc, xadiidka marfuuca ah khaas kuma aha, ilan marfuuca qowlka nabiga iyo ficilka nabiga iyo taqriiraadka iyo sifaatkiisa laga wax marfuuc. War marfuuca un khaas kuma aha, bal e jaaa wuu yimid xadiidku lilmawquufi cala asaxaabati, saxaabada warkii ku dultaagnaa, waalmaqduuci bade cala ataabiciina wa taabici taabiciina waman bacdahum kii ku dultaagnaa, intaba wuu ku yimid ba xadiidku. Fa huwa xadiidku jaryan calaa haada, warkan haddaan ku dul soconno inuusan marfuuca khaas ku ahayn ah, muraadifu lkhabar, ar khabarka isfangelahayaan oo khabarka xadiidna waa isku wada mid. Washaharuu, culimadii waxay caan ka dhigeen waayo ridfa alxadiidi, xadiidka fangelkiisa iyo walathar isfangelayaan, taraaduf alxadiidi walathar, taraaduf alxadiid walathar. Ama washaharuu, waxay shuhreeyeen nuskhooyinka qaarkood shumuula waayo marka haadayni alathar, labadani inay shamlinhayaan atharkii oo saddexduba marka ay mutaraadifaad ay noqon hayaan. Marka wuxuu ku yidhi cilmiga xadiidka waxaa lagu tacriifiyey ama lagu xadeeyey Wixii nabiga loo kor yeelay sala Allahu caleyh wasalam oo qowl iyo ficil iyo taqriiraad iyo wixii lamid ahaa waa marfuuciyo. Ogow, xadiidkii mara marfuucaha la yidhaahdaa, xadiid midka marfuuca keliya waa kuwan kale athar iyo khabar iyo la yidhaahdo. Kii mawquufka ay saxaabiga ku dultaagnaa, wamaa udiifa lilnabi lmarfuucu wamaa litaabicin huwa almaqduucu, wain adaftahu ila alasxaabi min qowlin wa ficlin fahuwa mawquufin sukin. Waa kii marka bayquuniyadii u horreysay baan kusoo marmaraynay. Waayo marka aharkii iyo khabarkii iyo in la yidhaahdo mawquufkii iyo maqduuc iyo wixii lamida. Waayo markaas xadiidkana la yidhahdo midka marfuuca iyo ma ahee, saddexduba way isfangelhayaan, marfuuc iyo mawquuf iyo maqduuc intaba xadiidna waa la yidhaahdaa. Xadiidkaasi waa marfuuc, waay ma ahe waa mawquuf, ma ahe waa maqduuc, intaba waa sida loo yidhaahdaba. Aharkaba kadalika baad waa ahar oo inta badan maqduuca iyo mawquufka iyo aharka loo isticmaalaa. Wuxuu yidhi waqiila, waxaa la yidhi oo culimmada qaarkood ay yidhaahdeen ahlu fanniga, laa yakhtasu lxadiidu, xadiidku kuma khaas noqonhayo bilmarfuuci ila nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Waxaa nabiga loo koryeela un keliya, gaar kumaa xadiidku. Bal e jaaa xadiidku baade marka wuu yimid oo waa loo isticmaalaa lilmawquufi, mawquufkii waa loo isticmaalaa, mawquufkii waa loo isticmaalaa, walmaqduuci, maqduucii baade markaa ku dulgaabnaa taabiciintii ciddii ka dambaysay matnigiisa ay lahaayeen, isagana wuu ku yimid oo waa loo isticmaalaa. Fa huwa xadiidkii in jaraynaa calaa haada, warkan dambe oo cadamu lkhusuus ah haddii aan ku dul soconno, muraadifu lkhabari, khabar mid fangelahayo. Taraadufku muxuu ahaa? Waayo markaas itixaad lmacnaa wa tacadud lafd. Itixaad lmacnaa, macnuhu waa mid, lafdiguna waa tacaduday, lafdiguna waa tacaduday, insaan iyo bashar oo kale, xayawaan naadiq mid walba uu yahay, laakiin kana bashar waa lafdi gaara, insaanna waa lafdi gaara. Marka khabarkii, aharkii, xadiidkii, alfaadii wakaas way tacadudeen, macnaha loo jeedana waa isku mid insaan la yihahdo. Fa huwa waayo markaa calaa haada muraadifu lkhabar, khabarkiibaad mid fangalahayo isku macno yihiin buu noqonaya, lafdiguna kala duwan yihiin. Washaharuu, waxay culimmadu mashhuur caana ka dhigeen waayo ridfa alxadiidi, xadiidkan fangelidiisa iyo walathari, macnaha taraaduf alxadiidi walathar, xadiidkii iyo aharkuba inay isfangalaan. Kol haddii labadaa isfangalaanna muraadifulkhabarna horu kuusoo yidhi, ma ogtahay? Saddexdii baan isku midi ma kuusoo ilaa xadiid kolkuu muraadifulkhabar, ridfulxadiidi walathar, labadana isfangalahayaan lagu yidhi. Xadiidku ilaa isagii baa u dhaxeeye, kolkuu khabarna lamid noqday, atharna lamid noqday, saddexdooda isku mid weeyaa soo bix, saddexdoodu isku mid weeye. Ama nuskhada kale, washaharuu, waxay caan ka dhigeen shumuula haadayni, labadan oo lasoo sheegay oo xadiidka iyo khabarka al athar ay shamlisanayaan, yani isku mid noqonayaan, isku ujeedo, isku meelun bay tegahayaan, geyn bay tegaysaa. Walakharuuna qasamuu hadi sunan ilaa saxiixin wa daciifin wa xasan. Walakharuuna, culimada intooda badani, qasamuu, way qaybiyeen, haadii tantada asunani baad oo tansee weeye, waa tan la yaqaano een baraneen, maskaxda noogu jirta een dareemayno, sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam, dihnigaan ku garanhaynaaye, ilaa saxiixin, saxiix bay u qaybiyeen, wa daciifin wa xasanin, saddexdaasay u qaybiyeen. Qismo hulaathiye ah bay sameeyeen oo xadiidkii nabiga calayhi salatu slam saddex intay u qaybiyeen bay saxiix iyo xasan oo maqbuul iskula jira iyo daciif oo gooni marduud u ah, wax iyagaa dib u gaadhsiiye haddaan la helin, wax dib u laba gaadhsiiye haddaan la helin, qismada saasay ka dhigeen. Akar buu ku yidhi, kuwa ka culimo kalena baad marka waxay u qaybiyeen, waay marka qismada hunaa'iye ka dhigeen ilaa saxiixin wa saqiimin. Xadiidka nabiga waa saxiix, saqiim, waa maqbuul iyo marduud, maqbuul iyo marduud. Marka maqbuulkii kulli haba lasii kala qaado, laakiin maqbuulku saxiix buu iskula jira oo saxiixa xasanka u qasiimka ahaa ma ah, waa saxiixoo saqiimun bas u qasiim ah, qasiimkiisu uu yahay yacnihii baad markaas saqiimka bas uu yahay, oo waxay maqbuul aha waxaa la isku yidhaahdaa darajo kastaba ha lahaaday saxiix, wixii marduud ahana daciif in la yidhaahdo. Laakiin akarku in sidan loo kala qaado oo sidan u kala darajo sarreeya. Walakharuuna Culamada badankood, culimada xadiidka way ka hadla badankood, qasamuu way qaybiyeen haadii tantada assunani ee sunanta, sunnada nabiga calayh salaatu wasalaam, dariiqa nabiga calayh salaatu wasalaam. Waa isla xadiidkii uun ogow, ilan sunna hore laynooguma soo sheegine, xadiidkii buu ka soo sheegayo. Marfuuc buu khaas ku yahay iyo ma ahee, mawquuf iyo maqduucna way soo gelahayaan. Ee ayadaa sunantii ah kulliba intaa uu sheegay baa yaa sunnadii ah. Tiiba marka wuxuu yidhi, war sunantan aan soo sheegnay oo xadiidkii iyo khabarkii iyo aharkii iyo hadda lasoo sheegahayay, badankood culimmadu waxay u qaybiyeen ilaa saxiixin, waa ahar saxiixa, waa xadiid saxiixa, waa khabar saxiixa. Tanaa lagu dhihi ogow, wa daciifin wa xasanin, iyo mid daciif iyo mid xasana. Marka saxiixa iyo daciifka iyo xasanka waa in lagu kala bara iyaga laftooda. Cilmulxadiid aduu qawaaniina tuxad buu la soo yidhi, waa inuu mana kala baro. Xaddu saxiixi, xaddu saxiixi musnadun biwaslihi binaqli cadlin daabidin can milihi. Xaddu saxiixi, xadiidka saxiixa ah xaddiisa iyo tacriifkiisu ama ha ahaado marsuumaad rasmi ha ahaado, ama xaddi caadigahayd manaadiqadu baad xadda u yaqiina daati ha ahaado, kulli wax lagu garto unbaa la raba. Ujeeddadu baadle markaas. Xaddu saxiixi, xadiidka saxiixa xaddiisu musnadun mid la tiiriyey weeye ilaa qaa'ilihi. Horta qaa'ilkiisii mid loo tiiriyey waa inuu yahay oo baadle marka marfuuca. See loogu tiiriyey qaa'ilkiisii baadle? Biwaslihi, bisababi waslihi, mawsuulnimadiisa inuu xidhiidho oo sanadku una kala go'nayn. See mawsuul ku noqday? Binaqli cadlin, bisababi naqli cadlin, nin caadila raridii, cadligaasoo daabidin oo daabida raridiisoo can milihi mid lamida uu ka soo rari uu markaa mutasil ku noqday. Xadiid mutasila oo rag cudalihii ay kala wariyeen oo daabidiinii ay kala wariyeen oo kolkaa qaa'ilkiisii ay u kor yeeleen, kaasaa saxiix la yidhaahdaa. Meesha waad marka qaa'ilka loogu kor yeelay, ama ha ahaado marfuuc markaa, ama ha ahaado mawquuf, ama ha ahaado baad marka maqduuc. Ilaa aharkani waa ahar saxiixa lagu dhihi, moogtahay, waa aharkan mawquuf Cumar ibn Khadaab, laakiin waa ahar saxiixa lagu odhanaya. Marka qaa'ilkiibaa loo kor yeelay lahaa, sanadkuna wuu xidhiidhaa, ma kala go'no. Ragga sanadkee isku xidhayna waa rag wada cudalo ah, wada daabidiin ah. Ilaan cudalo marka la yidhaahdo, dhacni xagga diinta iyo waxaasa yaa laga cararayo, laga iska ilaalinhaya, fisqi iyo qurun iyo been iyo wax soo una jirin. Daabidiin baa lagu yidhi, ninkani asagoo saalixa, ahludiina, caadil ah, yuu dabdigu kontaroolka waxsi ka noqon karaa, kontaroolka yuu waxsi ka noqon karaa. Marka raggii xagga kontaroolkiina ka sugan oo daabidiin ah, xagga cadligiina ahludiin quman ah oo la cuskan hayo, raggaasoo tarabka simay saas faraha oo meel dhexda laga gala aan lahayn, tuug meelu ka gala aan lahayn, kolkaysay usii wadaan baade marka qaa'ilkii matniga lahaa ay u geeyaan, oo ama nabiga calay slam marfuuca, ama saxaabigii oo mawquufa, ama taabicii ciddii ka hoose baade marka maqduuca, kolkay u geeyaan, kolkaasaa laleeyahay waa saxiix. Xadiidkiina waa loo tiri marka waa xadiidun saxiixun, ama sanadkii baa la odhanaya waa sanadun saxiixun, laakiin xadiidun saxiixun baa ka fiican sanadun saxiixun. Maxaa yeelay sanadkii oo saxiixa matnigu daciif baa noqon karaa, maxaa yeelay yani shaad iyo cillo kaleo dhan uga timid. Wa bilcagsi, sanadkan oo daciifa xadiidku saxiix baa noqon karaa, sanad kale uu saxiix waa ku noqon karaa, isma laazimahayaan. Mid marka xukunka la saaro ka kale ma laazimahayo, ka kale ma laazimahayo. Laakiin inta badan sanadku waa saxiix marka la yidhaahdo, matniguna inuu saxiix noqday u badanta. Inta badan sanadku waa saxiix mar haddii lagu yidhahdo, matniguna inuu saxiix yahay yay u badan tahay. Dee kolkaas shuduud iyo cid ka xoog badan oo khilaafay waa gaarkiisa, ama nasakh gala iyo dhibaato dhan kale uga timid. Laakiin matnigu haddii lagu yidhahdo sanadku waa matnigu waa saxiix, sanadkaas inuu ku saxiix noqday lagama qaadan karaba. Xaddu saxiixi, xadiidka saxiixa xadiisu iyo tacriifkiisu baade waxaa weeye musnadun mid loo tiiriya ilaa qaa'ilihi. Soo maartay, rafcan wa waqfan wa qadcan. Ilaa qaa'ili loo tiiriyey, see qaa'ilka loogu tiiriyey? Biwaslihi, bisababi waslihi, xidhiidhka baade markaas waay sanadkii marka uu xidhiidhsamay. Sanadku see ku xidhiidhsamay? Binaqli cadlin, bisababi naqli cadlin, cadli raridii sababkeed, cadligaasoo daabidan oo daabida raridii oo can milihi uu ka soo raray, ka kalena can milihi, can milihi ilaa qaa'ilihi loo geeyo.
Kaasaa la yidhaahdaa buu. Marka meeshaa maxaan ka helay? Saddex shardi baad ka heshay. Inuu baad markaas mawsuul yahay oo ciddii lahayd intii laga gaadhayo matniga sanadku baad marka uu mutasil yahay, inuu mutasil yahay sanadka. Ragga way marka itisaaliyeyna rag cudalaa inay yihiin ruwaadu, waayo daabidiinna ay yihiin. Haye, marka walam yakun inta asagoo isku darsaday, walam yakun unsan ahaanin saxiixu shada mid shaadoobay. Shaad hadduu noqdo oo markaas baad marka maxfuud uu ka hor yimaado, kolkaa asagiina baad markaas hadee dhib mid ku yimid buu noqonaya. Ilan shuduudku wuxuu ahaa mukhaalafatu hiqati liman huwa arjaxu minhu, cid ka xoog badan inuu ninku khilaafo. Waa ninkan waa nin hiqa, waa nin lagu kalsoon yahay, xadiidka sanadka uu ku jiro waa saxiix, laakiin cid ka xoog badan baa ka hor timid oo fooda ka maleegtay, ama ka tiro badan oo tiraa lagu muqooniyey, tiro iyo tayo ama tayaa lagu muqooniyo, nin kaleo ka xoog badan oo ka daabidsan baa ka hor yimid, asagu daabid adbad baa ka hor yimid, atqan baa ka hor yimid, markaasuu muqooniyey asagii shaad kaa wariyana markaa maxfuud. Ama ma ahee nina kama asaga kama adbadsano, kama dabdi badnay, laakiin faraa tiraa lagu muqooniyey, hebel iyo hebel iyo hebel baa saa isku raacay. Adoo keliga ah oo nin rageedana meel gaaraad martay, waa lagu muqoonin markaas ogow. Marka shuduud noocaasa uusan gelin, walam yakun unsan ahaanin xadiidkaa sanadkiisu noocaa yahay shaada mid shaadoobay, shaad una noqonin, walaa mucallalan mid la cileeyena unsan noqonin baas cila qaadixa khafiya oo daahirka salaam u eg hebel hebel baa hebel hebel, laakiin raggii baa Ilaahay fannigan uu biidni illaahi tacaala Ilaahay uu ku ilhaamiyey, waxaa ooray ka soo saareen, ooray ka soo saareen ay ku jirtay sanadka bay ka soo saareen. Dadkii quwaaxa way yaqaanaan, beeralaydii yaryarayda ama moordida, dadkii baa marka abuuran jiray quwaaxa ka isticmaali jiray, si fiican bay u garanhayaan. Marka quwaaxu qaran iyo kiinjo yuu u kala bixi jiray. Midka kiinjaha la isticmaalahay kolkuu nabad gashan yahay wuu macaan yahay, xataa dhegtiisaa lagu kala garan jiray. Ka kiinjaha dhegtiisuu yar biyo biyo leh, ka qarankana dhegtiisu dhexda way caddahay, qumaatay u caddahay. Shaygaad soo martay baa tilmaantiisa ugu fiican moogtahay, oo tilmaan tilmaan hadday kugu tahay oodan wax qumaati u arag, waa waxay kugu ahaanaysaa un la sheeg sheeg la yiri la yiri unbay kugu ahaanaysaa. Laakiin shayga markaad aragtay oo qumaat ula tacaamushay, qumaat xogtiisa u ogtahay, waayo markaas wa huwa latiifu lkhabiir lalahawn alaa yaclamu man khalaqa wa huwa latiifu lkhabiir. Waayo marka ama saqata cala alkhabiir, mid xog ogaal ahaad yaad barnaamijkaada yaad ku dul dhacday oo kale. Marka dadkii beeraha qodan jiray ee qumaat saa u yaqiinay arrintaas basiid bay u tahay, laakiin maan weligii arag kinja la odhan jiraa la yidhi iyo qaran baa la odhan jiray unbay ka maraysaa. Marka quwaaxaas marka kiinjaha ah luumihiisaas hadday ooro gasho, ooradu mid waa mid bannaanka madow waa laska garan, xataa waxay saamayn baarimaha iyo balkay xataa saamayn ku yeelan, balka iyay saamayn ku yeelan iska bedelmiba balka oorada bannaan iska taala. Mid mid waxaa jirta waayo marka quwaax meel yar unbuu ka duri, meel unbuu ka duri yar. Markuu meesha ka duro quwaaxii asaga waa wax qurux badan oo innaba cagaara meel kuma arkis. Kolkii intii la luuntii la jabiyo oo la diiro unbuu kharaadhadhami dhowr meel madow male, meelaad ku artid male. Kolkaad fiiriso luumihii haddaad fiiriso meel yar oo ka duray baad arki, meeshaa unbuu sun ka taabsiiyey. Wuxuu haystay ka adag adkaayo ah, hal yar oo dixire unbaa meeshaa meel ka duray bas, waba kaaba kulligii waa siba wada qaaday. Marka cillo saasaa jirta oo daahirkii lama arkaayo xadiidka, laakiin ragga waay marka naaqidiinta oo Ilaahay baadle fannigan daaha uga qaaday, daaha ka qaadid baa jirta ay dareemahayaan. Waa ka ay ku sheegeen ragga qaarkood ninka waayo marka birtumowga ah, birta tuma yaa wuxuu samayn birta yacnihii baadle markaas ileen dahabkii kulli wax xuman jireen. Waxaa jira waxyaalaha ay ku kala gartaan birsanta iyo birxunta. Reer baadiyaha laftoodu arrintaa way samayn jireen. Gudun bay soo gadanayaan, miitaal ahaan masaar waxaad tidhaahdaba masaartaas inay birsan tahay inay birxun tahay waan kala garanaynaa bay odhanayaan. Dhagax adag oo dhagaxa adag ah yay saa ugu dhufanayaan, intay fayga qabtaan, fayga intay qabtaan yay saa ugu dhufanayaan gudunta. Adoo dhexdaa inaad ku dhufataa lama rabo, fayga intay qabtaan yay saa ugu dhufanayaan.
Midda oo birxuntii dhilli dhilli unba iska dhihi, midda birsintaa dhow mudday sii ximaysaa, naw isku dhawaaq maaha. Tan waa birsan bay ku leeyihin, tanna waa marka dhil unbay durba dhihi, waa birxun bay leeyihin. Waa mugta barnaamij lagu kala saare. Nimankiiba markaas biraha ama dahabka iyo wax dhan macdinta ka shaqayn jiray, saasoo kale waxay wax ku kala saaraan oo shan yaa jiri jiray. Muxadisiintu saasoo kale waxaa rag waxaa jira, war xadiidkan waxaa iiga uraysa ooro, xadiidkan waxbaa iiga dhadhamahaya, meel cilladu kaga jirtana waan garan la'ay, bal muxuu uriye sheega, waa kan adigu bal meeshu wax ka uriye fiiri, xadiidka cilaa iiga uraysuu ku leeyahay, meelay kaga jirtana waan garan lahay. Si loo raadi loo raadi, bal Allah, war hebel baa wahmiyey eh meesha baa markaa waxa ciladu ay oga timid meeshan hebel baa, maxaa yeelay meelo kale wax laga soo heli. Waxaan aragnay xadiidkan hebel oo isaga la qaaday meel heble markuu marahayay meeshan waxaas ku sheegay, meel heble kaasna mar waxaas ku sheegay, ninkani meeshan isagaa ismoodsiiyey eh xadiidka meeshana ciladaasaa ku jirta qaadixada, mucallal buu noqonaya. Daahirkiina qurux badana. Tadliisu taswiya dhibaatooyinkiisa meelahay keeni jirtay waa tadliisu taswiya. Marka wuxuu ku yidhi walam yakun uusan noqonin shaadan mid shaada, walaa mucallalan mid la cilayey, macnaha fiihi cilatun khafiyatun qaadixatun, mid ay ku jirta uusan ahayn. Intaa kolkuu ka cilabado, macnaha cadamu shuduudi wa cadamu lcila, saddexdii hore ku darso shantaa shardi waayo. Markaas xadiidka baad marka laga helo yaa saxiix la yidhaahda. Arrin guud buu sheekhu raacay, markaasaa ku yihi walxukmu xukunkii bisixati xadiidkan waa saxiix aan leenahay iyo sanadkani lagu xugmin, wadacfi dacfigii xadiidkani waa daciif ama sanadkani waa daciif lagu xugmin calaa daahirihi, daahirkaa uun cuskashada oo shuruudii wuu oofsaday iyo kana shuruudii ma oofsanin. Ujeeddadu waa taas wey, lalqadci go'aan iyo nafsulamar iyo waaqaci laga hadlahayo ma aha buui, xaqiiqo iyo nafsulamar iyo waaqaci laga hadlahayo ma aha buui. Waxaa suuragal ah xadiidkan shuruuddiisii aan inaga inoo oofsanayna daciifka u aragno nafsulamarka kuu nebigu yidhi inuu ahaa calayhi salaatu wasalaam ee balaayadan dhex gashay ee inaga aafaysay. Waxaaba laga yaabaa kan shuruudii inoo oofsaday inuu si uun kadisa u soo dusay oo war uu nebigu yidhiba uusan ahayn baa suuragala calayhi salaatu wasalaam. Laakiin naxnu naxkumu dawaahira wallaahu yatawalla sirta hoose ilahay baa gar, laakiin daahirka unbaa inagu xugmin haynaaye. Ka saxiixa daahirkiisu yahay waa inaan ku dhaqanno baa waajib nagu ah, ka daahirku uu daciif yahay inaan ka tagno unbaa inaga ina saaran waajib nagu ah, taasaa waajib nagu ah. Waalxukmu bisixati waducfi la xukmiyaay calaa daahirihi, waayo markaas waayo marka jaryan calaa daahirihi way daahirka iyo shuruud oobsashadaas aan ku dureerayna wey. Lalqadci go'aan oo la goynhayo ma aha, nafsul amarka iyo xaqiiqadu saxiix ku yahay, kana nafsul amr daciif ku yahay ma aha. Ilaa maa kii mooye xawaa uu koobay kitaabu Muslimin, Muslim kitaabkiisii uu koobay baadle awil Jucfiy, Bukhaari baadle Muxamed ibnu Ismaaciil baadle Aljucfiy uu koobay kitaabkiisuu mooyeen, siwaa man taqaduu waxay ku bushiyeen baadle wixii markii laga soo reebo. Laakiin Bukhaari iyo Muslim axaadiitoodu cilmi bay faa'iideynayaan buu ku lehay qadci markii laga soo reebo qaybihii lagu bushiyey, qabuulka ummadoo dhan ay wada aqbaleen baa taskiya iyaga u ahabaad oy kaga duwan yihiin qabuulka ay heleen oo la yidhi baad markaas asaxu lkutubi almusanafati saxiixu lbukhaariyi uma Muslimun, qaabkaas looga cabiray baad. Markaas qabuulka ay heleen ba ayaga ka duwan. Markaasaa wuxuu yidhi siwa ilaa maakii mooyeen xawaa uu koobay kitaabu Muslimin, Muslim kitaabkiisii. Saxiix Muslim axaadiida ku taalla iskuma bubushin kartid, aw iljucfiy ama Muxamed ibnu Ismaaciil Aljucfiyu awowgii baade. Marka Jucfi waa wilaayadii baade xaggaa loo tiiriyey, mawlihii waa kaan soo maraynay kitaabkeenna u dambeey taqriibka. Jucfigaa loo mawle inuu ahaa waayo siwaa man taqaduu waxay ku bushiyeen culimadu raggii dambe naaqidiintahaa Bukhaariyo Muslim axaadiid yar oo ay kolkaa ku bushiyeen markii laga soo reebo oo kuwa iyagu baadle hadal baa gale way qadci ma dhanuu leh. Fabnu Salaaxi, Ibnu Salaax rajaxa wuxuu rajaxay qadcan bihi bima waay markaas bimaa xawaahu lkitaabaani, labadaa kitaab waxay koobeen, Bukhaari iyo Muslim waxay koobeen inuu maqduuc biya cilmi uu faa'iideyn iyo Ibnu Salaax rajaxay. Wa kan badana imaamin min imaamin janaxa ilaa.
Qawli Ibni Salaax, Ibnu Salaax waay qowlkiisaas rag ka horeeyey iyo kuwo ka dambeeyeyba oo qowlkaas u iishay alla badanaabu. Rag badan baa Bukhaariyo Muslim axaadiidta yare lagu bushiyey kolkii laga tago inay cilmi faa'iidinhayaan, cilmigaasi nadariba ha ahaadee, daruuri nadariba ha ahaadee, inay cilmi faa'iideyn hayaan rag badan baa u iishay. Laakiin xerowgiis ardaygiisii baa khilaafay Ibnu Salaax oo ah Imaamu Nawawi. Markaasaa wuxuu yidhi: wanawawiy, Imaamu Nawawi waa kaan taqriibka kusoo marayne, rajaxa asagu wuxuu rajaxay fi taqriibi, Taqriib Nawowiga wuxuu ku rajaxay dannan bihi bimaa xawaahu lkitaabaani, labadaa kitaab Muslim iyo Bukhaari wixii ay koobeen inuu yahay baad markaas wixii mutawaatira waa gaarkiise, inuu baad markaa khabarul aaxaad yahay oo danni faa'iideyna in lagu camal falo ay waajib tahay, laakiin cilmi uusan faa'iideynhaynin, kaasuu rajaxay. Laakiin Imaam Suyuudi Ibnu Salaaxiba horuu raacay, walqadcu duu taswiibin buu xaggaasuu rajaxsa, walqadcu duu taswiibin. Bukhaariyo Muslim macnaha xadiidka saxiixa ahaa haddii uu mutawaatir gaadho ka hadal male, xagga u tuur. Mutawaatirkiisaasi ama mutawaatir lafdi ha ahaado, haba tiro yaraadee, ama mutawaatir macnawiya ha ahaado oo isku raatumasho iyo kala duwan kolkii la isu keeno ay qumaati baad markaa isku noqon hayaan inay arrintaas sugan tahay loo garanay, kana sibuu uga hadlay, kana sibuu uga hadlay, kana sibuu uga hadlay, kana sibuu uga hadlay. Marka kulligood inay ka wada hadleen kolkii la isu keeno yaa mutawaatir macnawi ka soo bixi. Mutawaatirka lafdigiina de waaba la is wada raacay, isku si unbaaba looga wada hadlo, la isu raacay. Kaas ayaga xaggaa u tuur. Xadiidkii saxiixa een mutawaatirka waa siday axaadiitu u badnaayeen, waxaa la yidhahdaa xadiiul aaxaad buu ku magac dheer yahay. Axaadiiul aaxaad, xadiiul aaxaad buu ku magac dheer yahay. Kaasi marka ma wuxuu faa'iideen cilmi in lagu camalfali muranka ma jiro, hoy layskuma haysto in lagu camalfalo daahirkiisu midku ansaxay, bal xasankii in lagu camalfalo inay waajib tahay muranka ma jiro. Ee ma cilmi bay faa'iideen mise dhanni? Oo fiqiguba inta badan waa kii ku dhisnaa dhanniga, ogow mu'akadkahe. Kaasaa marka waxay leeyihiin qaarkood, culimmada qaarkood wuxuu faa'iideyn hayaa xadiidku marba hadduu ansaxo cilmi buu faa'iideyn. Agtarkooduna ay leeyihiin maya, cilmi ma faa'iideynaya mar hadduuna mutawaatir dhannayn. Waa guud ahaan taasi waa khilaaf guud ahaan. Haye, kolkii lasoo raaco qoladii tidhi xadiidka saxiix oo dhan cilmi buu faa'iideyn, kolkii laga soo gudbo Bukhaariyo Muslim gaar ahaan axaadiistoodan aan mutawaatirka dhannayn, iyagu axaadiista kale saxiixa ah een ayagu ayna soo saarin laba darajaba way ka sarreeyaan. Ayagu marka ma qadci bay faa'iideyn mise waxay faa'iideynayaan dhanni? Waa ka Ibnu Salaax iyo rag lamidihi, wa kam imaamin janaxa, Imaam Suyuudina uu leeyahay walqadcu duu taswiibin uu leeyahay waxay faa'iideynayaan cilmi. Imaamu Nawowina muxaqiqiinta uu ka soo raray, isagu yidhi muxaqiqiintu waxay qabaan inuu yahay dhanni ay faa'iideyn aynan faa'iideynhaynin, waayo marka cilmi buu ku yidhi. Markaasaa wuxuu yidhi fabnu Salaaxi, Ibnu Salaax rajaxa, wuxuu rajaxay culumulxadiidkii baad markuu ku hadlay wuxuu ku rajaxay qadcan bihi bimaa xawaahu lkitaabaani, labadaa kitaab baadle marka wixii ay koobeen inuu maqduuc bihi yahay. Wa kam badanaa imaamin min imaamin, alla imaam badanaa janaxa u iishay ilaa hada alqowl, rag ka horreeyey iyo rag ka dambeeyey oo a'immo ah oo Ibnu Salaax warkiisaas yacnihii waddadaa maray badanaa buu. Wanawawiy, Imaamu Nawawi rajaxa asaga wuxuu rajaxay fi taqriibi, kitaabkiisii taqriibka waa kii hadda aan soo marayne, wuxuu ku rajaxay waayo markaas dannan waayo bihi baad bimaa xawaahu lkitaabaan inay yacnihii ay yihiin waayo markaas mid oo madnuunu bihi ahay unsan maqduucu bihi unsan ahayn, kaasay rajaxeen. Wadaadda waaban arkaa iyaga laftoodu adduunkiiba hadda wuxuu noqday in laga wada sheekeeyo war walbo la maqla saxba ma fiicne, maba jirtaba wax loo kala qaado shareecada, waxba maqduuciyo wax maba jirta. Ma waxa la isna tiri karaa xisi waxa la u mogta wax soo dhawiyo waxaan si waa jira mogta maba jirta, waxaas cabaas weeye iska leeyihin. Oo waa oo tusaale ahaan ruux baad le markaas waxoogaa aad gabadh yaroo foodleeyaho been ku aqooni oo hadda war kuu sheegtay iyo rag culimo ah oo kuu yimid oo war kuu sheegay, labadaa war ma isku meel bay kaa degi karaan? Rag culimo oo ajillo ah wada socda Yaa waxaa ku yidhi meel heblo waxaasaan kuu soo maray. Warkaas intee buu ku adkaan hayaa oo qadci yeelan haya? Haye, gabadh yaroo foodley ah oodan been ku aqoon jirin yaa war aad suuragalaya waxay ku tidhi waayo markaas meel heblo waxaasa ku soo maray. Weliba waxaad rajaxaysaa inaad runteedii, waaba kii runteedii marka la rajax lagu soomi jirayba soonka. Soo soonka laguma soomi jirin. In waqaca sidquhu fi lqalbi, matnigii safiinaha soo mahayn ya cadlu riwaaya waa kii lagu soomi jiray. In waqaca sidquhu fi lqalbi soo lagu taagay, laakiin ruux cadlu shahaado ah in waqaca sidquhu fi lqalbi miyay ku xidhnayd? Ma suuragal ma aha inuu waxna maqduuc noqon karo wala waxna madnuun noqon karo, dhanni muakada wax la iska indhatiri kara ma aha. Laakiin diinta o dhan baa walaaq noqotay. Dannan bihi walqadcu go'aanku duu taswiibin, sawaab mid u saaxiiba weeye buuri in la yidhaahdo Bukhaari iyo Muslim waxaan lagu bushinin waa maqduucu bihi macnuhu in la yidhaahdo. Walaysa shardan cadadun waman sharad riwaayata thnayni fasaacidan halad. Walaysa shartan, shardi ma ahanin cadadun, walaysa cadadun shardan waayo marka lisaxiixi, xadiidka saxiixa cadad shardi uma ah. Waman sharada, ninkii shardiya riwaayata thnayni, laba riwaayadood ninkii u shardiya baadle marka xadiidka saxiixa ah iyo fasaacidan wax ka sii badan, casiis iyo mashhuur iyo wax ka badan waa inuu gaadho yidhaahda oo baade marka qariibkii iyo waxaasoo dhan baade markaas fardigii ka bixiya, haladun duu khaladin, gaf midu saaxiiba wey kaas. Ninkaasi waa nin gafay. Qolyaha waxay dhaheen buu yidhi xadiidka saxiixa waxaa shardi u ahaa waa inuu yacnihi ruwaadiso waa inay tacadudaan, laba waa inay gaadhaan. Hal nin haddiiba ninkuu dooniba awooddu dooniba hala ahaadee, hal nin caadil kastaba daabit kastaba ha ahaadee hadduu la keliyoobo saxiixa lamaba odhan karo. Waa inuu casiis gaadho un iyo wax ka sii badan, mashhuur iyo wax ka mustafiil iyo unbaa saxiixa la odhan karaa. Warkaasi wuxuu yidhi waa gaf musanifku war la cuskan. Wa hada alqawlu maxkiyun can ibni Culaya. Ibni Culaya waa Ibraahim Ismaaciil ibn Culaya, muxadidkii weyna, xaafidkii weyna, waaye jaliilka ahaa Ismaaciil alladii bada yuqaal ibnu Qulay ibnu Imaam Shaafici odhan jiray oo ibnu hooyadii in loo nisbeeyo sheekh walba uu ka habaartamaan maqli jiray markaas oo libaax ah, wiilkiisa oo inkaar qaba ah, habaar waay habaar qaba ah oo jahmi ah oo Imaam Shaafici uu yidhi daalun, waa mid baadi ah buu ahaa oo dadka u fadhiista baadle marka inuu baadiyeeyo jidadka u fadhiista iyo ahaa daalun mudilun jahmi ahaa oo haali ku tilmaamaan yaa qaba ragga saas qaba ka mid ah. Maxkiyun calim Culiyat Ismaaciil ibnu Culiya maaha, wiilkiisa Ibraahim ibnu Ismaaciil la yidhahdo dhib badan wey waxa laga hadlay iyo wa bacdulmuctasilati baa ama wa bacdulmuctasila laga soo tabiyo, laakiin sheekhu khadkuba kala degay. Walaysa shardan cadadun waman sharada riwaayata thnayni fasaacidan lisaxiixi, ninkii u shardiyey haladun duu haladin, gaf mid u saaxiiba weeye. Wallah subxana wa tacala aclam.